Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee madaxweynihii hore Farmaajo waa isla qabwen yahay. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa noo imaanayo, kulamo yacni gaara la yeelan doonaa. Waa soo soconaa, hana sugi weynina. Waxaa isku xirkooda iyo hagaajintooda wadnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal la-aantiinba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga ah ee barqanimadan aan idin hayana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday ka qaybgalka shirka Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo booqasho ugu tegaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan idinkugu hayaa shirkii oo dib u dhacay, goormeese ayuu furmi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha oo waraysi aan la yeelanay mid ka mid ah, aan la yeelan doono si toosa xilliganba mid ka mid ah gacan hayayaasha Madaxweyne Farmaajo oo noogu warbixin doona diidmada Farmaajo ee shirka iyo sidoo kale tegitaanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku booqanayaan gurigiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe do, saaxiibadan la wadaag. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ogtihiin inuu yahay nin ay shacabka Soomaaliyeed si aada u jecel yihiin, ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in uusan madasha ka mid ahayn, isla markaana casuumaadan ugu timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan yeeli doonin, una ka qayb geli doonin shirkan, fadhigiisana ay tahay in loogu yimaado oo isaga si gooni ah loola shiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in codsiga uu u diray Farmaajo laga soo diiday, isla markaana uu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo si gooniya uu la shiro markuu madasha kasoo dhammaado. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday ka qaybgalka shirkan ayaa ku sugan magaalada caasimada Soomaaliya, Muqdisho, wuxuuna dib ugu soo laabtay shalay oo uu safar dibadda ka yimid. Farmaajo lama oga xilliga uu baxo iyo xilligu yimaado, balse xog hoose ayaa lagu heli karaa oo keliya. Tegitaankiisii Qatar iyo Turkiga iyo soo laabashada Hamar ayaa isku soo aaday iyo shirka, waxaana loo diray casuumaad, waanu iska diiday. Waxaan rabaa in aan waraysi ka qaadno mid ka mid a gacan hayaasha ka mid a xisbiga Nabad iyo Nolol ee si aad ula socda arrintan iyo sidoo kale in Farmaajo iska diiday iyo Siciid Cabdulaahi Deni aan idin raaciye iyo Axmed Madoobe iyaguna si deg dega u tagi doona guriga Madaxweyne Farmaajo. Maxay kala hadli doonaan, maxayse ugu tegayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Waraysigan ayaad kaga bogan doonta. Si toosa ayaan u wacaynaa ninkan ka midka ah gacanyarayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayuu ula socdaa xaaladda iyo xaqiiqda xisbiga Nabad iyo Nolol. Waayahay, soo dhawow saaxib. Ka waran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxa uu noo sheegay amaba la sheegay in uu diiday ka qaybgalka shirka Madasha Mustaqbalka. Ka waran arrintaasi, adaa u dhowey Farmaajo?
Wallahi horta horeeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu u diiday waxay tahay madaxweynuhu waa madaxweyne shacab, waa garata umalayna.
Aad iyo aad.
Marka ma doonayo isku milanka siyaasadeed ee mucaaradka labada maamul iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka qaato.
Waaya, ma wuxuu ku diidayaa maqaam ahaan mise wax kalaa jira?
May, waa isla qabwen yahay. Horta horeeto asigu ma rabo in siyaasadan hadda isku qasan qayb oo ka qaato. Horta madaxweynihii hore ee Farmaajo ma aha madaxweyne oo ku qasmayo mucaaradka ma aha, waa madaxweyne shacab doonayana inuu kusoo baxo codka shacabka. Mida kaleeto qabweynaantiisa iyo qiimihiisa ma aha inuu hadda la fadhiisto muran dhex yaalo laba maamul goboleed iyo federaalka.
Waaya, idinka hadda qorshihiinu muxuu yahay haddii aad tihiin xisbiga Nabadii Nolol? Qorshe noocee ayaa wadaan? Xasan Sheekh Maxamuud se ula hadli doontaan maadaama xaaladda doorasho ee dalka laga shirayo?
Xasan Sheekh Maxamuud asigaa noo imaanayo. Sidoo kaleeto labada maamul iyo Jubbaland iyo Puntlandna guriga Madaxweyne Farmaajo lagu qaabilayo, kulamo yacni gaara la yeelan doonaa.
Waaya, kulamada aad la yeelanaysaan marka maxaad kala hadlaysaan oo aad miiska idin saaraan?
Siyaasadda sida guud, isqabsiga labada maamul iyo federaalka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka iyo sidoo kaleeto maxaa la ii sheegay Xasan iyo sidoo markaas wax u wado.
Waaya.
Jihada siyaasadeedna si kaleeto u bedeli karna.
Waaya, saameyn ayaa leedihiin haddii aad tihiin xisbiga Nabadii Nolol iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo tiimkiisa.
Imaanshaha Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe idinku soo booqan doonaan maxay noqon doontaa iyadu? Haddaa faahfaahin dheeraada naga siiso.
Waxay noqon doontaa kolley Jubbaland iyo Puntland oo ay kala hogaaminayaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Runtii wax aad iyo aad u wanaagsan in yacni ay noo yimaadaan, aan la wada fadhiisano, aan ka wada hadalno xaaladda guud ee siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka ee ummadda Soomaaliyeed iyo kasoo horjeesashada ay kasoo horjeedaan wax kabedelka dastuurka.
Rajadiina doorashada waa sidee? Tiim Farmaajo haddaad tihiin, ma isleedihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa bedeli kartaa?
Wallaahi dadka keliya maanta u qalma oo bedeli kara ayaa nahay hadduu aleedmo, waana kuwa soo socda. Waa anaga kolleyba, mana jirto cid macnaha naga soo hormari karto marka kursigaas intii naga mudan, sababta anagu dee mucaaradnimadeena ma aha mid wax lagu burburinayo, mucaaradnimadeena waxa waaye mid wax lagu dhisayo waaye.
Waa garta. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhigiisa ayaa loogu imaan doonaa ayaa leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka goorma kusoo wajahaya?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaas leeyahay maalmaha soo aadan in asiga Farmaajo ay wada fadhiisanayaan, sida qorshe uu yahayba, weliba si qaas ah guriga Farmaajo inuu imaanayo, kulamo gaarna lala yeelan doono.
Waa gartay. Guriga Farmaajo iyo xisbiga Nabad Nolol, xarunta xisbiga, maxaa ka socda dhaqdhaqaaqa haddii aad nooga warbixiso?
Wallaahi dhaqdhaqaaq siyaasadeed aad iyo aad u culus ayaa ka socda. Waxaa isku xirkooda iyo hagaajintooda wadna qaladaadkii federaalka ay sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada maamul Jubbaland iyo Puntland ay galanayeen oo ah khilaaf siyaasadeed. Siyaasadda yacni xalka keliya wuxuu yahay in si wada jir waxa qaldan loo soxo. Marka ujeedkeena wuxuu yahay in markasto dowladda federaalka wixii ka qaldamay aan u sheegno, labada maamul aan u sheegno, aan u dhexdhexaadino haddaan nahay maamulkan maamulkii ka dambeeyey.
Waayahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay soo buux dhaafinayaan guriga Farmaajo oo ay jecel ay Farmaajo u qabaan. Shacabku marka shacab badan maa imaanaya guriga mase waa sidee? Haddaa noogu warbixiso ayadana.
Wallaahi shacab way imaanayaan, weliba shacabka safay ugu jiraan inay madaxweynahoodii ay la kulmaan, sababtoo madaxweynuhu waa madaxweyne shacab.
Marka shacabka Soomaaliyeed haddii doorasho qof iyo codaa la qabto, rajo weyna ka qabtaa idinka?
Doorasho qof iyo codda haddii la qabto iyo haddii mid baarlamaan la qabtaba, labadaba run ahaantii waxaa la ogsoon yahay sanadkan in sanadkii Farmaajo yahay oo kusoo laaban lahaa kursiga.
Shalay ciidamadii qaranka ayay waxay sameeyeen banaanbaxyo ay ugu soo horjeedaan in mushaaraadkii laga jirtay. Xilligii Farmaajona arrintaas lama arki jirin. Ka waran ayada, sidee idin saameysay haddaad faahfaahin naga siiso?
Wallaahi dadaalka ugu badan anagu waxaa ku bixi jirna waxay tahay dhismaha ciidanka, qalabeyntiisa iyo mushaaraadkiisa sida loo kordhi lahaa. Dowladda waxyaaba ay ka gaabisay waa ciidankii oo mushaar kordhin ay u samey weysay, waxna ay ka bedel weysay, waxna ay kusoo kordhi weysay. Marka anigu ujeedkana waxay ahayd ciidan mugle oo xoogan inaan dhisno, siyaasadda arrimaha dibaddana galaangalkeedu oo noqdo mid macnaha isla qabweyn ah oo xoog badan, oo hadda sida Israa'iil Soomaaliya ugu soo duushay ma ugu soo duuli lahayn hadduu Farmaajo joogi lahaaba.
Waa rajadiinu marka aad bay u wanaagsan tahay. Baaqa udris muxuu yahay marka shacabka Soomaaliyeed haddii aad tihiin tiimka Farmaajo ee Nabadii Nolol?
Baaqaan u dirayo wuxuu yahay shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa soo soconaa, hana sugi weynina. Guushu markasta waxaa iskale cidda xaqa mar kaleeto, iyo waxaan leenahay 2026 iyo wixii kasii dambeeyeyba Farmaajiyo kursigiisa cidna ma kala xigtaa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah garabka midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena galaangalay saameyn ku dhex leh xisbiga Nabadii Nolol oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Maxamuud. Waa nin markaa ka mid ah tiimka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rajada ay qabaan Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa u muuqata mid heer sareysa, islamarkaana kulamada siyaasadeed oo Muqdisho ka dhici doona geeskooda ayay ka geli doonaan oo iyaga ayaa fadhigooda looga imaan doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, sida la sheegay waxay ku wajahan yihiin guriga Farmaajo, ay kala hadli doonaan sidii markaa marka hore horta sidaan xogta ku hayno waxaa la heshiisiin doonaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo madmadow siyaasadeed uu kala dhexeeyo labadaasi mas-uul. Saciid Deni ayaana garwadeen ka noqon doona.
Halka marka ka ugu dambeysana laga wada hadli doono sidii nin Daarooda loo soo dhisi lahaa iyo sidoo kale sidii ninkan kursiga mar kale dib loogu soo celin lahaa waa Farmaajo. Siciid Deni oo saaxiibnimadii dhabta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud arkay ayaa xilligan waxa uu doonayaa inuu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii isagu uusan soconaynin. Waayahay, shirkii loogu madlaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo ayaa iyadana baaqatay maanta, kadib markii xalay kulan dhacay oo lagu falanqeynayay sida ajandaha shirka iyo goobta iyo goorta la bilaabi doonaba lagu go'aamiyey in dib loo dhigo, kadib markii la ogaaday inuu dalka ka maqan yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Madasha Mustaqbalka, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Sheekh Shariif oo ku maqan dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale dhowr dal ayaa waxaa la sheegay in safar kusoo mari doono halka uuna dib usoo laaban doono maalinimada beriya. Sidaa darteedna ilaa hadda lama oga xilliga rasmiga ah ee uu shirkani furmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullahi Deni Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed yeelanayay, iyagoona ka wada hadlayay in Villa Soomaaliya ay noqoto goobta lagu qabanayo shirka, walow Siciid Deni Axmed Madoobe ay ka biidiideen oo ay yidhaahdeen anagu ammaankeenu kuma dareemayno ama ammaan kuma dareemayno Villa Soomaaliya, ee halkan oo ah hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho ayaan ammaan ku dareemaynaa. Hoteelka ay degan yihiin waxa uu saaran yahay geegida diyaaradaha ee Muqdisho. Haddii xaaladdu xumaato, diyaaradda ugu horreysay ay fuulayaan. Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe cabsida ay ka qabaan in markaasi dhibaato loo geysto ayaa si weyn ay cirka isku shareertay. Ciidamadii ugu badnaa oo miidiyaha inta badan laga qariyey ay wataan, laakiin waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu raggan damaanad siinayo, balse iyagu ay fahmi laayihiin. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawde muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, saaxiibada la wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.